War degdeg ah: ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la soo baxay awood lama filaana, waxayna hareereeyeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabsidii ugu weyneed ayaa soo wajahday Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa siyaasadda. Ciidan ka tirsan milatariga Soomaaliya ayay soo bandhigeen oo u goostay, sidoo kalena hadda safkooda ka soo jeestay. Waxaana muuqanaysa Lafta Gareen inuu soo bandhigayo awoodo mucjiso ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa isdaad raacisay, waxayna ciidankii Lafta Gareen ee maalmo ka hor laga eriyey Baydhabo ku tilmaantay argagixiso. Tani oo ka dhigan in tabartu ay kasii dhammaanayso Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa, heer ay gaareen ciidankii laysla yaqiinay Koonfur Galbeed soo difaacay, laakiin arrimo siyaasadeed lagu kala fogaaday, inay ku tilmaamayaan argagixiso. Aadan Madoobe haddii uu islahaa waa lagugu dooranayaa Baydhabo, hadda waxay ka maraysaa naftaada ma kala baxsan doontaa. Diyaaraddii uu ku soo carari lahaa ayaa baakiman. Lafta Gareenna waxa uu leeyahay 48-da saacadood ee soo aadan kadib dadka i taageersan waxay maqli doonaan, dhegahoodana ay ku dhici doonaan waxay aada ugu farxaan. Baydhabo ayaan la wareegi doonaa, diyaarada ayaana qaadan doonaa, waana ka degi doonaa. Tani dad badan ayaa mina awaal u qaatay, laakiin hadda ayay ogaadeen markii ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen xalay ay wacdaro ku dhigeen ciidankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka taagan duleedka Baydhabo iyo xiisada sii kordhaysa ee halkaasi ka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda furin kale oo halis ayaa ku furantay. Mucaaradkii Soomaaliya Muqdisho ayay banaanbaxyo ka abaabulayaan. Dhuusamareeb iyadana gantaal ayaa ka soo dhacay. Dhanka Baydhabana dagaalkii ayaa dib u bilowday, taasi oo ka dhigan Madaxweyne Xasan Sheekh in ciidanka uu ku faano ee Gorgor afartaasi jiha oo u kala jihayn doono, haddii meel ka mida uu kusoo jabana dhibaatadii ugu adkaday uu la kulmi doonaa. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen hadda halka ay ku sugan yihiin oo duleedka Baydhaba, weliba kaabiga ayay ku hayaan. Hadda xaafado ka mid a magaalada ayaa la sheegayaa inay gudaha usii gelayaan. Sidoo kale waxaan war ku helaynaa in ciidankii dowladda federaalka ay wadaan abaabulka iyo sidoo kale howlgallo qorshaysan oo ay rabaan inay kaga hortagaan wax kasta oo duulaan oo kaga yimaada dhanka Cabdicasiis Lafta Gareen. Xiisada sii kordhaysa ee Baydhabo, suurtagalnimada Lafta Gareen inuu qabsado Baydhabo iyo weliba sidoo kale Aadan Madoobe cabsida soo wajahday, baaqashada doorashadii Koonfur Galbeed ayaan soo koobaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like inoo saara oo si share gareeya, meel fog gaarsiiya oo saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno. Xiisadii ugu cakirneed ayaa ka taagan Baydhabo. Lafta Gareen waxa uu la soo baxay awood lama filaan. Shalay waa la yasaya oo waxaa la lahaa 6 saacadood ayaa lagu soo afjaray, laakiin waxa uu leeyahay niman aarsan uurkii hooyadii ayuu ku jira. 6 saacadood haddii laygu saaray, 6 saacadood ayaan dib ugula wareegayaa Baydhabo, waana qasab iyo lagama maarmaan. Tani oo dad badan ku noqotay wejigaba iyo waxaan suurtagal dabcan agtooda ka ahayn. Arrintani filawa ayay noqotay sida xalay ay u dagaalameen ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen. Xog aan helna ayaa sheegaysa ama kala sheegashada dhinacyada ayaa muujinaysa in ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ay heleen gurmad deg dega oo ka yimiday dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidan taageersanaa dowladda shalay ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay ayaa hadda aada dhanka Lafta Gareen, waxaana muuqanaysaa in yowmun biyowm ay sheekadu tahay. Maalinna waa adiga, maalinna waa anaga. Maalin annaga ayaa guulaysanayna, maalin adiga ayaa guulaysanaya. Lafta Gareen marka hanjabaadii uu shalay ka jeediyey warbaahinta, waraysigii uu siiyey ayaa hadda u muuqanaya inuu ka dhabaynayo, waana xiisad sii kordhaysa oo aan la dhayalsan karin. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka yaaban yahay arrintani, filawa ayayna ku noqotay. Aadan Madoobe waxaa la leeyahay diyaaraddii uu kusoo carari lahaa iyo baakiman. Shalay haddii uu 6 saacadood ku tegay Baydhabo, hadda 6 saacadood inuu uga soo cararo Baydhabo ayuu ku sigan yahay. Doorashadii uu rajaynayay hadda waxay ka taagan tahay quus iyo yaa ii dib ugu celiyay guddoonkaygii baarlamaanka. Maadaama uusan iska casilin, waxa uu leeyahay haystaa fursad uu dib ugu soo laaban karo. Haddaba sida muuqata xaaladdu ma sahlan, dhaqdhaqaaqyadu waa sii kordhaya, dhinacyada hardankoodu waa sii badanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu u muuqanayaa arrimo xasaasi iyo faylal xasaasi inuu gacanta la galay. Lafta Gareen awood mucjiso ayuu soo bandhigayaa. Ciidankiisu waxay leeyihiin Baydhabo ayaan la wareegaynaa 48 saacadood kadib. Lafta Gareen waxa uu leeyahay 72 saacadood gudahooda ayaan ku imaanaya, taasi oo jahwareer iyo walaac ku riday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ugu horeeyo taliyaha ama kaaliyaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Ayaa hadda ku sugan duleedka Baydhabo, halkii lagu dilay labadii sargaal ee Saliyo Guute Yunus iyo sidoo kale sargaalkii kale ee dhowaan halkaasi lagu dilay. Labadii sargaal ee lagu bedelay ayaa iyaguna waxay wadaan howlgallo qorshaysa oo ay kaga hortegayaan Lafta Garan iyo xulafadiisa. Haddii ay dhacdo Lafta Garan inuu la wareego Baydhabo, waxay noqon kartaa arrin kale oo khadcasa. Madaxweyne Xasan Sheekhna xaaladii ugu cakirneed ayuu kala kulmi karaa. Haddaba waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana lag inoo saaro oo sii sheergalaya. Sidee baad u aragtaan xaaladdu? Sidee bay noqon kartaa? Halkeesa arrinta ku biyo shuban kartaa? Ma waxay noqon doontaa mid dabcan marka la eego kasii daraysa, mase waxay noqon doontaa mid qabowdo? Madaxweyne Xasan Sheekh rajadiisa ah in Aadan Madoobe uu geysto Koonfur Galbeed si uu ugu soo xolo 79 xildhibaan ayaa run noqon doonta, mase khalalaasu waa sii socon doonaan? Dowladda federaalka waxaa lagu eedeynayaa inay ku fashilantay totalba sugidda ammaanka magaalada Baydhabo. Haddaba waxay wararaya soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, like inoo saaro oo sii shaargaray. Markana ila daawo.
Wal kasta oo nanay tilmaamo ama wal kasta oo la sheego ama wal kasta oo propaganda ee la fidiyoon, walilana propagandana walma noo dhibaas, been isin sheegtana walma noo dhibaas. Dowladda Koonfur Galbeedna Ilaahay idin sheeg sidii injaraas lan kasta oo Digil Mirifle eh oo reer Koonfur Galbeed eh oo deegaanadan walaa hata la kasoo biyay Salbalaarso kasoo biyahayto ku dhiidhiyana ilbaabkan furin yahay hadhawaayan Ilaahay idin sheeg. Afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed, taliyaasha iyo taliyaha geeka ninkooy iyo ciidan shay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hiraab eedan qurux badan oo eedan faylow, taliyaha ciidanka booliiska gaarka degmada Qasadheera iyo ciidan shay inyo geeka halgankii ku socday deegaanada Baydhabo hareerasha ninkooyan iyo oo dhul dheer ha ku baxeen, waana iyo un dul qaadada waayeen xaaladda hadda dowladdiitiyo ka sugunta iyo sida Salbalaartu deegaanadan hanka duuli. Walisan lana horta hadhawaada, walisan lana eedan mahadsantiin waajibka isin horey indhaar hateen oo haaya in isin difacdaan shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta iyo rogaan qeyb kumid eh yaw kan wali fadeey inana horeyna ankama hadnagnay degmooyin fara badan horeyna kooyan oo kumadata degmada Waajid, Buur Hakaba, tagna degmadii saddexaad Qasadheero, degmooyin kalena ha dareeran. Ilaahay idin sheegay maalmaha taa socda kooy doona. Lan kasta oo Digil Mirifle eh oo reer Koonfur Galbeed eh oo deegaanadan walaa hata la kasoo biyay Salbalaarso kasoo biyahayto ku dhiidhiyana ilbaabkan furin yahay hadhawaayan Ilaahay idin sheeg. Walina lanaa difaaca dadkii i deegaankii i diintin lan kasta waajiba ku saaran, waana lan hata gaaran lena male. Ciidanka biliiska gaarka ena waajibaadka iyo waaban dhaaradeen inyo ka dhamadaan, inyo ka dhaawacmaan, inyo waajibaadkaas qaadadaan walaa iyo hore indhaar marka wali ku filaanaya Ilaahay idin sheeg sidanka dhaqsiya badan in magaaladii amnishe iyo kala dambeyntii iyo dowladnimadii nagaanga rajeeyaan. Awaamiirtaasna hore lansay langaare oo hadda geeka bartilmaameed dadan eh ama langaare oo geeka la haysado sigaare lan haysado ma jaro. Dadka nidaamka haka duuli oo dowladnimada haka duuli markii laku reebo dadka kale reer Koonfur Galbeedu, dadkii unan shaqeeyaniyo, dadka una intaasoo sana han adeeganiyo, haddana wali diyaaran anaa in adeegno deegaanadiina nabadiye iyo horumarkii ku socday iyo shaqadii ku socotay faylahayti oo dadka lanka adeegaya sidii lahanka naga doona intii una geesiyaashan oo kala haysano. Eedaan mahadsantiin taliya adiga ciidanka marlamaad mar saddexaad wali kuma hadnagaana dadka kale horeyn kooy dadka jidka ka jaro oo kooyaw ilaa Shabeellada Hoose noola hadalahayo ha dareeron wali lanayoon ha dhowaada. Deegaanka wal isla leeyay, dalka wal isla leeyay, dowladnimada wal isla leeyay, shakhsi gaara male. Ilaahay idin sheeg wali rajeynaya in codowga lagu dulqaado.
Wageekantaneswokoyna in hadhawaayna taliye Ibraahim Cali Shaahi oo booliiska gaarka dowladda Koonfur Galbeed onroogi degmada Qansaxdheere ciidan shehi oo onkooy ini halgenkan laku xoreeyaw Koonfur Galbeed la hakaduuli hakaduuleen salbilaar iyo afbalaar si lanku dul qaada shacabka reer Koonfur Galbeed dulligan qobsadi iyo onkooyanga hadhawaayana eed eed anka mahadsanyiin maylaraa xililan baahanaayu taliyaha wal una ku filaaniyu eed ee han dhawaayana gacmo furan ha ka dhawaayana taliya Adi ciidankaab ha ka dhowaada hooli dhisiin egmiday hayti difaaca reer Koonfur Galbeed ha ka dhowaada.
Saad wada ogtihiin, markaynu joognaa caawa bisha Dilxija waa 5. Shaqadaynu u soconno iyo waxaynu ka wada hadlayno waa wada garanaysaan, oo runtii qof maanta halkan fadhiya oo xajka ku cusub oo aan hore u xajin ama aynaan wada shaqaynayn sanadkii lasoo dhaafay, kii ka horreeyey, kii horreeyey ma jiro. Waxaynu ka wada hadlaynaa waxa weeye nidaamkan cusub ee hadda inagu soo kordhay oo taradudiye la yidhaahdo, teendhooyinka sida loogu guuraayo ee loo tegayo Mina, sida Mina looga guuraayo ee loogu kacayo Carafa, sida looga soo laabanayo. Arrimahaasi waxay nidaamka taradudiya wuxuu ku guuleysan karaa hal qodob, halkaa qodobna waa nidaam. Haddaan nidaam la raacin oo aan la kala dambaynin, wax taradudiya la yidhaha oo aan ku guuleysanayna ma jiro. Innaguna waan isdhibaataynaynaa, ummadda kalena waan dhibaataynaynaa, sababtoo ah taradudiya macnaheedu waxa weeye waa waddo xidhan oo dhinacyada laga xidhay oo dad lugaynayaana aanay geli karin, baabuur basaska loogu talagalay oo weliba dowladaha loogu talagalay aan ahayna aanay geli karin. Kadibna baabuurtaasi waa yataradad, yani moogta waa taradud, aad bay u dheeraynayaan, speed xoog lay ku socdaan, way isdaba yaacayaan, markaa waa saasay wareegayaan, seerkal xidhan bay ku jiraan. Haddii ay dhacdo sidii aynu samayn jirnay aynu samayno oo aynu huteeladii marka la maqlo waa la baxayaa lasoo wada yaaco, bannaanka la yimaado, ama teendho marka la yidhaahdo waa la baxayaa bannaanka la wada yimaado, horta xaajiga bannaanka u soo baxa ama waddadaasoo xidhanta oo baabuurku intuu ka istaago waddada oo dhani ay xidhanto, waddo 200,000 oo xaaji laga naqlinayey oo laga daabulayey, inagu aynu sabab un ay xidhanto, iyo xujayda meeshaa gashaa inay dhimato oo baska uu ka qaban kari waayo wada jiido. Horta labadaasun baa yaalla. Marka wax la iska xoogsan karo inta bannaanka khaymada looga baxo wax kale la raaraadsan karo ama la lugeyn karo ama laga gudbi karo horta meesha ma jirto. Waa inaynu saa horta ogaano. Hadalkaan idinkula hadlayaa waa xaqiiqada meesha taalla. Wax dana oo aniga maanta iigu jirta oo aan ka leeyahay in aan idin idhaahdo niman yahow xujadu meesha hadday gasho way dhimanaysaa yaan la samaynin, dan iigu jiri karta oo shakhsi ma jirto. Laakiin waxaa danta iigu jirtaa waxa weeye inaan idiin sheego in aan xujaydeenna ilaashanno, nafaheenna ilaashanno, dalkeenna iyo dadkeenna aan ilaashanno wey. Marka arrintaas inaad u qaadataan sidaa inay tahay. Runtii markii annagu aan saxiixaynay in badan baa muxuu ahaa wasaaradda xajku waxay noo noqotay horta runtii waxyaabaha nagu kalifay taradudiye sanadkan waxay ahayd teendhooyinkii sanadkii hore aynu qaadanay ee aynu musqulaha ka dhisnay dowladdaa la wareegtay, tatwiir iyo horumarin baa gashay, dowladdaa la wareegtay. Waxaana lagu yidhi nin dowladd meeshan waa lala wareegay, dowladdaa la wareegtay, meel kale raadsada. Meel baanu tagnay aada u wanaagsan oo dhow systemka masaarka. Intaanu kusoo noqonnay wuxuu noqday tigidhadii moogtahay diyaaradihii la booking garaysanayo kalu noqday. Waanu soo noqonnay, meel baanu fadhiisanay, systemkii baanu gallay, meeshii aanu ka nimi oo la qaataan arag. Haddana dib baanu noqonnay, 2 maalmood bay naga qaadatay. Meel kale aanu soo aragnay oo weliba tareen la raacayo oo meel wanaagsan oo tareenka la fuulay aanu soo aragnay. Qaataanu isnidhi, meeshii waa la qaatay. Markii dambe waxay noqotay inaynu Musdelifa Mino ka dhiganno sidii dhici jirta berigii hore, iyo inaynu sanadkan Mino gallo laakiin taradudi aan qaadano. Markii dambe ra'yiga la isla qaatay wuxuu noqday intaynu Musdelifa ku laaban lahayn, taradudiyadu iyaduba ma dhib badna haddaynu isnidaamino, nidaamka aan isnidaamino, taradudyadan aan qaadano. Horta saasay ku timi. Laakiin haddii meesheenii hore dowladdu aanay inaga qaadan lahayn oo horumarinta iyo tatwiirkaas aanu geli lahayn, runtii lagama wareegeen. Rad waaxidkeennii basaska halkaa lasoo tubayay naqaana iska qaadan lahayn, wax culaysna kama yimaadeen. Marka runtii arrintaas inaad saa loo fahmo wey. In badan baad maqasheen reer Yurub iyo Maraykanku si fiican bay u xajaan, soo maaha? Waxa wanaagsan ee laydiin sheegi jiray waa taradudyadan wey. Anugu runtii waxaan aad u jeclaan lahaa Abubakar oo kale inaynu siino kelmad yar oo bal u sharxo. Abubakar Alhuda ninka waa munadimka, in badan baan arki jiray isagoo Yurub oo taradudiya runtii ku xajaayaan arki jiray.
Runtii waan codsan lahaa adoo ajendaha diyaariyey Abubakar in kelmad yar la siiyo oo arrintaas uu muxuu ahaa kelmad yar uu ka yidhahdo Abubakar. Abubakar wuu jooga halkaa dambe, waa ka taagan Abubakar hayn kaale adoo raalliya. In badan baynu maqalay reer Yurub iyo Maraykanku si fiican bay u xajaan. Teendhooyinku waa teendhooyinkii Yurub iyo Maraykanka halkay degi jireen. Weliba xataa standardkii lacag yar oo aan badnayn inta xaajigii lagu daray baan sanadkan laga dhigay, gypsum board la dhisay, mukayafaadkaa lagu kordhiyey, roog cagaaraa la dhigay. Intii soo aragtay way soo aragtay. Waxaasoo dhan waxaan doonaynay in wuxuun lasoo kordhiyo xujada maaragtay wax loo wanaajiyo. Marka arrinta taradudiya 100% waxay ka wanaagsan tahay nidaamkii aynu isticmaali jirnay, waayo waddo ku xidhan lagugu cidhiidhiyin, cid soo gelaysaana aanay jirin. Aad waxaan u jecelahay arrintaas inaynu is-aaminno, kalsooni inaad intaad heshaan aynu is-aaminno. Bal sanadkan xujayda inaynu khaymadaha iyo guryaha ku hayno bal horta aad tijaabisaan. Fawdada waynu soo aragnay, in la isgarab yaaco waynu soo aragnay, waynu ku dhaqmi jirnay, waynu weligeen baynu soo arkaynay. Bal xoogsigii waynu soo aragnay, faa'iide iyo wanaag wuxuu lahaaba waynu soo aragnay. Bal sanadkan nidaamka aan tijaabino iyo kala dambaynta. Mid kalena anu waan idinku darayaa. Arrintaan idinku daraya waxa weeye, horta xaggee lagu yaacayaa? Xaggeynu ku yaacaynaa horta? Meesha loo yaacayo ee aynu basaska uga goosanayno albaabada, ee xujaydii isu laynayso, ee xaajigiiba jidaalkii Ilaahay mamnuucay loo gelayo, ee xajkiiba mararka qaarkood lagu fasahaadinayo, ee loo dagaalamayo, ee xaaji dagaalamayo oo dhididsan oo baska ka laalaada, oo muxuu aha mararka qaarkood baska oo dhaqaaqaya muxuu ahay sida kirishboyga iska laalaadinaya, xaggee horta loo yaacaya? Xaggee loo socdaa? Se maxaa laga yaacayaa? Bal horta marka hore maxaynu ka yaacaynaa horta? Balba la is weydiyo horta su-aasha. Anigu waxaan idiin hubaa 100% xaaji Carafa dhaafaysaa inaanu jirin, xaaji Maka lagaga tegayaana inaanu jirin, xaaji Mina lagaga tegayaana inaanu jirin oo yaqiin ah, insha Allahu tacaala. Marka in aynu waxaan caqliga gelaynin afar bas oo soo hor istaagay holka hoteelka in 500 oo xaaji, 600 oo xaaji lagu sii daayo, basaskiina ma fuuli karaan oo ma wada ma qaadayaan, nidaamkiina wuu xumaanaya, shaaricii iyo jidkii baynu xidhaynaa, buuq iyo dagaalna waa dhacaya, xaajigana xajkiisa ka xumaanaya. Idan maxaa loo baahan yahay? Waxaynu u baahan nahay inaynu horta is aamino, inu kalsooni horta helaynu u baahan nahay. Qofku waa inu horta kalsooni helo. Anigu haddaan Ilaahay iska xuso oon hoteelkayga fadhiyo oo marka laygu yidhaahdo soo bax aan soo baxo, maxaa iga xumaanaya? Bilcagsi, bas baa taagan markaan maqlo, haddaan xujada baxa idhaha ka gaadha ka gaadha ayaan basaskeeda ka tegine. Dhibaataad samaysay, xujadii baad dhibaato gelisay. Inaad xujadii lagaa raba inaad xajkooda u ilaasaad xajka ka fasahaadinaysaa, waayo xaajigu buuq walwal baad gelisay, xaajigu waxba ma kala oga, adaa indhaa. Xaajiga adoo dad ku tiraahdo fadhiya, anaa idiin og baskiina wuu imanaya, bartaa fadhiya, dikriga Ilaahay iyo Qur-aanka iyo talbiyada wada, haddaad tirahdo wuu fadhiya xaajigu. Laakiin markaad muxuu ahaa dhinacna iska eegto bictada iyo iska eegto maamulka, ee dhinacan markaad u baydhan aad xujada si hoose ula hadasho, aad afka maarata u la xanshaashaqdo, ee tiraahdo waxaan lainoo sheegaya waxba kama jiraane, annagaa weligay soo taagnaynoo waxaan horaa naloogu sheegay waxba kama may jiri jirine, aan dhaqaajina, markaad tirahdo hoosta ka rarto xujadii, xujadiina xajkoodii baad ka fasahaadinaysaa, nidaamkii baad xumaynaysaa, dhibaato badanna waad la kulmaysaa, xujaduna dhibaatay la kulmayaan. Sidaa awgeed qodobka waxaan oo dhan muxuu ahaa isku fuuqsanaya waxa weeye, niman yahow, xujayda idinkaa u indhaa, idinkaa wada, idinkaa ka mas-uula. Xujaydu waxaad kula hada.